Magaalada Garowe oo dagaallo ay ka dhaceen 2 maalmood ka hor, waxaa lagu soo warramayaa in iminka ay socdaan dadaallo xagga nabadda ah oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka dagaalkan keenay oo ay ku dhinteen dad ku dhow 30 qof. Ismada dhaqanka ayaa la sheegay inay haatan ku howlan yihiin sidii loo xallin lahaa arrimaha la isku hayo. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin qaybaha dadaalka wada. Dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee loo yaqaano PUNSA, ka hor intii dagaalku aanu dhicin, waxay soo saartay bayaan ay ku sheegayso in laga baaqsado iska horimaad ka dhaca magaalada, arrimahaasna lagu xalilo hab nabadeed. Haddaba inkastoo aad mooddo inaan loo hoggaansamin dadaalkaas iyo bayaankaas ay soo saartay PUNSA, iminka maxay wadaa hay'adda iyo ururada bulshada rayidka ah guud ahaan ee Puntland? Si aan wax badan arrimahaas uga ogaano, waxaa qadka magaalada Garowe ku jira Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ee PUNSA. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Ka PUNSA ahaan waan la soconay dadaal baad wadeen markii ugu horreysay, bayaankiinina dabcan dagaalka ka dambeeyey, laakiin iminka howlaha socda ee nabadeed adinku qaybta aad ku leedihiin muxuu yahay ururada bulshada rayidka ka ahaan?
Mawlid, waa mahadsan tahay. Waxaan marka ugu horeeya aan ka tacsiyanayaa runtii dadkii ku dhintay mashaqadii Garowe ka dhacday. Waxa weeye samar iimaan Allah ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo dadkii ay ka dhinteen. Sidoo kale inta dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryaya caafimaad sariica. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay mashaqadaas inay dhacdo. Baaq iyagana wuxuu daranaa in mar kasta laga baaqsado khilaaf iyo gacanka hadal ama aragtiyada siyaasadeed ama waxyaabaha laysku hayo ay u hogaamiso dhinacyada isku haya markasta in violence iyo mashaqo uu aado. Marka dagaalkii hadduu dhacay kadib, waddada furan oo aan ku dhiirigelinayno cid walba waxay tahay in wadahadal la aado, islamarkaasna laga baaqsado khilaaf kale oo gacanka hadal ah. Mana loo baahna oo runtii waa wax laga baaqsan karo. Saa daraaddeed marka isimadu waxay ku dhawaaqeen inay arrintaas ay dhexdhexaadinteeda ay gelayaan. Waxaa hadda la gaaray xabad joojin oo aan rajaynayo inay dhaqan gasho. Dagaalkii dhacay maalintaas iyo habeen kaloo dagaal kale ka dambeeyey ilaa haddeer waxa ma dhicin. Waxaana rajaynaynaa in wadahadallada iyo nabadeynta la wado inay guuleysato. Dalladda bulshada rayidka PUNSA sideeda mar walbaba waa hay'ad dhexdhexaad ah, isla markaasna aan siyaasi ahayn oo ka shaqaysa nabadgelyada iyo xasilinta iyo horumarinta bulshada. Waxaan wadnaa dadaal mar kastaba aynu aan ku kala dabqaadayno oo dhinacyada kala duwan aanu ku dhiirigelinayno in la wada hadlo, khilaafka siyaasigana lagu xaliyo wada ogol iyo isfahan. Arrimaha siyaasadda, khilaafka siyaasiga jirana aysan mar kale kalifin in dhibaato iyo violence ama mashaqo uu ka dhasho.
Waa garta Cabdiraxmaan, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Inta aad og tahay, dabcan daladii ururada bulshada rayidka baa tahay, waxaana ka warqabanaa ururada bulshada rayidka inay aad uga shaqeeyaan Puntland. Marka ma is leedahay dadaalkiina iyo dadaalka isimada iyo baaqyadaas caalamiga ah ee socda inay keeni karaan in laysku afgarto, ma kula tahay?
Runtii dowladduna maanta way soo saartay shirkeedii golaha wasiirada in mar kasta ay soo dhaweyneyso wadahadal iyo khilaafka taagan in lagu dhameeyo is-afgarad lagu dhameeyo. Dadka waxgaradka ah iyo isimada iyo bulshada qeybaheeda kala duwanna way ku baaqday. Bayaanada beesha caalamka ay soo saartayna waxay ku boorisay dowladda iyo mucaaradka inay wada hadlaan. Marka waxaan isleeyahay xigmadda ayaaba hadda dhigaysaba in wadahadalka uu guuleysto, lagana baaqsado waddo kasta oo iyadu runtii ka hor imaanaysa jiritaanka dowladnimada, ilaalinta karaamada iyo dhiigga qofka Soomaaliyeed ama qofka reer Puntland. Marka waajib bay tahay, mas-uuliyadna way ka saaran tahay dowladday, ka saaran tahay mucaaradkay ka saaran tahay. Haddana waxa weeye si hoose iyo si korba waa ugu dhawaaqaynaa in la wada hadlo, aan la aadin mar labaad ama mar kale inaan lagu laaban waddadaas. Runtii 30-ka qof oo aad warbixinta hadda bilowgeeda aad ku sheegtay oo ku dhimatay xalna ma aha. Dhacdooyin badan oo Soomaaliya kasoo dhacayna waa runtii khibrad fiican baan u leenahay. Marka arrintan waxaan rajeynayaa inay guuleysanayso, mas-uuliyaddana runtii ay muujinayaan dhinacyada kala duwan ee khilaafka uu ka dhexeeyo.
Ama dowladda ha ahaato ama mucaaradka ha ahaato. Marka waxaan aad ugu rajo weynahay inay guuleysanayso, isku daygaasna uu noqdo mid marka u daneeya bulshada rayidka ah iyo dadka maatada ah oo iyagu haddeer qaar badan oo ka mid ah laga yaabay dhibaata inay kasoo gaartay.
Cabdiraxmaanow, magaaladii baa joogtaa iminka Garowe, dagaal ka dhacay, magaalo inta badan nabad ahaan jirtay oo dagaalo caynkaasa aan filayo inuu ahaa markii ugu horreysay dagaal caynkaasiya oo khasaarahaasi la-eg uu ka dhaco. Iminka jawiga waa sidee magaalada guud ahaan, ganacsigii, dhaqdhaqaaqii, isu socodkii, raadkii ma muuqdaa mise waa magaalo la dareemayo in dhibaata dhacday laakiin horey looga soconayo?
Runtii magaalada waa dhex joogaa, nolosha caadi bay u socotaa. Waxaa cajiib ahayd maalinta ay mashaqadu dhacday xoogaa kadibba in gaadiidka uu isu socday, socdaalku caadi ahaa, businessyada la furay. Dadku nolol bay rabaan runtii, ma rabaan in dhacdada iyo mashaqada noocaana ay noqoto mid muxuu ahaayey natural oo dabiici nolol bay arkaan. Marka nolosha dadku caadi bay u wataan. Nolosha Soomaaliyeedna waa nolol maalinla ah oo qofka Soomaaliga ahi dakhliga soo galanba waa maalintaas. Marka wuxuu ku qasban yahay noloshiisa inuu sii wato, in bajaajtu shaqayso, dukaanka inuu furnaado, maqaaxidu furnaato, qofka maskiinka oo tuugsanaya inuu maalintaas dakhligiisa duruuftiisa oo helo. Marka nolosha si normal ah dabiici bay ku socotaa. Waana rajaynayaa in dadka bulshada rayidka ah inay noloshooda ay si xora oo wanaagsan u socoto, aysanna soo noqonin haddii Alla idmo shaqo kale.
Waa gartay. Ururada bulshada rayidka marka la yiraahdo waa dadka adduunka xiriirka la leh, og xaaladaha imaan kara iyo dhibaatada imaan karta. Magaalada Garowe waxaan ka warqabnaa inay tahay magaalooyinka ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya. Sidaad la socota Cabdiraxmaan, waa iga runtii xoogaalsan tahay hay'adaha adduunka iyo heerarka laisku qiimeeya amniga waxaa lagu qiimeeyaa magaalooyinka sida xasiloonidu ay tahay. Marka ma is leedahay mise ku baraarugsan yihiin dhinacyadan ishaya saamaynta dagaalkan, inkastoo dad ku dhinteen oo dad Soomaaliyeed ku dhinteen, 30 qof ku dhow ay dhimato, nafta bini'aadamku ay qiime leedahay, laakiin haddana saamaynta ka imaan karta in magaaladii ay gasho qadcas oo la yidhaahdo lama tegi karo, dhibkaas oo kale maanka ma lagu hayaa arrintaas, hadday ahaan lahayd ganacsatada, ururada bulshada rayidka ah, isimada, maamulka qudhiisa, oo laga waaban karo in dagaal uu dhaco? Maxay kula tahay?
Waa run, mas'uuliyadda waxa weeye waxay ahayd in mar kasta laga fakaro cawaaqibta iyo natiijada ka dhalanaysa haddii magaalo ku sunnayd amni iyo waxa weeye magaalooyinka ugu fiican Soomaaliya oo hay'ado badan ay joogeen oo dad badan oo ajaanib ay ka shaqaynayeen, in maanta ay runtii weji kala gasho ama level kale la geeyo waa arrin nasiib darro ah. Waana rajaynayaa in sida aad sheegtayba laga baaqsado inay level kale ay sii gasho. Dhaawaca waa dhacay, waana cambaaraynaa runtii, waana ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Qof walba Soomaaliyeedna runtii waa ka xumaaday. Waase rajaynayaa sida Puntland iyo reer Puntland ba caadada u ahayd, haddii khilaaf yimaado in khilaafkaasi uu ka dambeeyo sulux, in khilaafkaasi uu ka dambeeyo is-afgarasho. Magaaladuna maadaama mashaqo ka dhacday hadda nolosheeda ay si dabiici kusoo noqotay, inay magaaladeedii Garowe ee amni badanta ahayd ay ahaanayso. In dadka iskhilaafay, ama dowladda ha ahaato ama mucaarad ha ahaado, ay mashaqadu dhex martayna inay gacmaha saarayaan oo la wada shaqeyn, muxuu ahaay, la wada shaqayn doono, lagana heshiin doono runtii khilaafka siyaasiga oo taagan. Dadaalka marka isimada iyo dadka waxgaradka iyo bulshada rayidka iyo cid walba ay wadana, oo dowladda nafteeda ay jeceshahay in saan rajaynayo inay waxa weye afgarad lagu dhameeyo, mucaaradka sidoo kale ay jecel yihiin iyo qof kastoo niyad wanaagsan oo raba inay Garowe noqoto sideedii si ka fiican. Waxaan rajaynayaa marka inay ay ka shaqayn doonaan in Garowe ay levelkii ay joogtay waagii hore intuusan dagaalka dhicin mid ka fiican in laga wada shaqayn doono.
Waayo Cabdiraxmaan, waa soo gabagabaynaynaa. Ma kula tahay in la heli karo, ma la joogaase maqaamkaas, ama ururada bulshada ama isimadu inay ciddii nabadda diidan ama ciddii wixii lasoo jeediya diidan ay yidhaahdaan hebel baa qaldan, intii la odhan lahaa hebelna gar leh, hebelna jid leh, laakiin la yidhaahdo ciddaas baa qaldan oo dadka la tuso? Taas ma la gaari karaa bay kula tahay adoo soo gabagabaynaya?
Runtii daway u noqonaysaa in waxa weeye dawo loo helo khilaafkan taagan. Waana ku tartarsiinayaa runtii cid walba oo iyadu ka qayb qaadanaysa dhexdhexaadinta arrintan in ciddii khaldan in la yidhahdo waa khaldan tahay, ciddii saxsan nafteedana in la yidhaahdo waa inaad dulqaad muujisid, daawona loo helo kama dambaysa khilaafka siyaasiga oo taagan.
Isumajaamalaynta iyo sulusaaluxana runtii daawo ma keenayo haddaan runta laysu sheegin. Marka in runta laysu sheego, miis laysugu wada yimaado, la wada hadlo, laysfahmo, qofkii khaldanna khaladkiisa loo sheego oo khaladkiisa uu qaato oo uu ka bixiyo waxa la yidhahdo garowsiyo, kan saxanna wax weeye hadduu saxan yahayna isagoo qudhiisa uu wixii uu ka tanaasuli karo uu ka tanaasulo, oo markaasi la wada aado marka wax compromise oo consensus lagu yahay oo heshiis lagu wada yahay, loona daneeyo maslaxadda caamka ah oo qof walba uu ka tanaasulo maslaxadiisa khaaska ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabaya PUNSA, oo qadka magaalada Garowe inoogu warramaya. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, waa mahadsan tahay.
Aad waa.